20 waddan ka badan baa u yaalla, ayaa u yaalla oo qorshayaal.
Shaqaala gooniyaan u soo xulnay maadaama xilli kale guuraan ku jirnay.
Baahiyooyinka jira priority waxa noqonaya wadooyinka.
Waxay noqon kartaa wadada labaad amba corridorka labaad amba saddexaad.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeeray dhismaha jidka deegaanada Diinqal iyo Bandar Wanaaga, jidkaas oo qeyb ka ah dhismaha wadada dheer ee deegaanada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco, kaas oo dhismihiisa la bilaabayo. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey dhismaha jidkaasina soo dhoweeyey gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dadka deegaanada ay wadadaasi marto.
Wafdiga halkan marayuu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha, guddoomiye bangiga, hay-adahan, shaqaalahan kale ka socda wasaaradda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kormeerkana maanta ku maraysaan eriyadan Beder Wanaag iyo ilaa iyo Diinqal ay hawli ka socotay oo iska kaashanayeen hay-adda wadooyinka iyo wasaaraddu iyo degaanku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan isleeyahay maanta reer Somaliland meelay joogaanba baahiyooyinka jira priority waxa noqonaya wadooyinka. Kolkaa maanta xukuumaddan cusub waxaanu leenahay meel kasta ha noqoto, hadday Burco tahay, hadday Ceeri Gaabo tahay, hadday Berbere tahay, hadday tahay Boorame, dadku maanta wadooyin unbay ugu baahi badan yihiin. Kolkaa waxay ku socdaan bari, kolkaa halkana way soo kormeereen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wax alaalay wixii deegaankan looga baahdana, haddaanu nahay deegaanka diyaar baanu u nahay.
Dee dowladda iyadoo cusub ognahay aanay weli xataa xilalkeedii la wareegin, madaxweynaha iyo wasiirka iyo durba soo dadaaleen noo yimin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn. Annaguna waxun baanu u ballan qaadaynaa in wax kasta oo deegaan ahaan ay dowladda nooga baahan, waayo dowladda waxba ma qaban karto haddii aan hareeraha lala qaban oo dadka meesha ay isleeyihiin waxu qabta aanay hawsha inta badan qaadan. Waanu fahansannahay, waa qaadanaynaa insha Allahu. Wasiirka soo kormeerayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, ilaa madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqaynaayo, iyadoo dee wixiiba cusub yihiin oo aanay weli xataa xilalkoodiisa aanay ula wareegin, hadday durba noo yimaadeen aad baan ugu mahadnaqay.
Deegaankani runtii dee waa waddadan aynu joogno maanta, waa waddo aad iyo aad muhiim u ah. Waa waddadii runtii aynu odhan karno waxay noqon kartaa waddada labaad amba corridorka labaad amba saddexaad. Marka taa Berbera Tuwajaale, Boorame iyo Lowyacaddo iyo Burco ilaa Hargeysa, Burco ilaa Ceerigaabo, afartaa wadda qaranka dee runtii halbowlo u ah. Marka mid ka mida weeye, waana waddada runtii weli qabyada inoo ah dhismaheedu. Nasiib wanaag, annagoo runtii deegaan ahaan maanta afka deegaankan ku hadlayaaye, xukuumadda wasiirka ku hadli doona, waxa weeye aanu uga mahad celinayno wasaaradda iyo hay-addaba.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu jidkani u leeyahay isku xidhka bulshada deegaanadaasi.
Kolley halkan mashruucan aynu joogno ee isku xidhaya Diinqal iyo Beder Wanaag, wakaaladda horumarinta waddooyinku markii horena iyadaa bilowda 2012-kii, sida guddoomiyuhu sheegayey. Carakaawadii ugu horreysay hadday tahay iyo bridgekan aynu taaganna amba kaabadan buundadan aynu taaganna hadday noqotoba, iyadaa fulisay. Imigana waxaa shaqada socotaa waxa weeyaan sidii isku socodka labadaa deegaan, mashruucan oo isku xidhi doonaa mashruuca corridorka ka soo bilaabmaa Berbera ilaa Hargeysa iyo mashruuca kale ka soo bilaabmi doonaa Hargeysa ilaa Oodweyne ku socda ilaa Burco tegi doona haddii la yidhaahdo, ayuu junction meeshaas kaga xidhmaan buu noqon doonaa. Shaqadaasi imiga wakaaladdu gacan weyn bay ka geysatay, waxaanan uga mahad celinaynaa deegaanka soo dhoweynta iyo inaha kale. Sidaas lamida siduu guddoomiyuhu baanku sheegay, deegaanka waa deegaan beeraley, waa deegaanka caanaha ugu badan ama cadka uga badanba ka yimaado, uga yimaado Hargeysa. Waxaanu codsanaynaa inaan shaqaalaha la soo dhoweeyo, cadka iyo caanahaas lagu sooriyeeyey haddii la yidhaahdo. Waxaa intaa dheer, mashruuca caalamiga ee African Development Bank uu inala wado qayb buu ka yahay mashruucan ka noqon doona haddii la yidhaahdo. Imiga iyadoo waddanka oo dhanna sugayo qaranka guud ahaan in alla intaan ka qaban karno, iyadoo si kooban hanu dadejin doona haddii alla yidhaahdo, diyaar baanu nahay. Wax hore intii horena waa la qabtay, inta dhimanna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa.
Waxaan rajaynayaa markaa insha Allahu tacaala barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen, sida guddoomiyuhu sheegay, anoo ku halqabsanay mar labaad, wixii laisku geegeeyo ayaa midho dhala. Marka ummaddu waxa dowladdu waddahay dhiirigelisay qaybtooda ka qayb qaadato ayay inaha kalena kolley suurtagelayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu shaqaalaha wakaaladda oon ku ammaanayo shaqo wanaag, edebsanaan, dhowrsanaan iyo howlkarnimo. Idiguna aad ka mahad celiseen oo aad ka mara kacdeen. Waa shaqaalo xilliga loogu talagalay shaqada bilaaba, 4ta subaxnimo bilaaba. Shaqaala gooniyaan usoo xulnay maadaama xilli kale guuraan ku jirnay, shaqaalo gooniyo shaqadan qabta haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta hadhayna insha Allahu inay dhammaystiri doonaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Nuur Afgaab, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay dadaalka loogu jiro iyo qorshaha lagu dhisayo jidka dheer ee deegaanada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco.
Waxaan u mahadnaqaynaa deegaanka oo hawshan halkan ka socota, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay iska kaashanayaan, sida wanaagsanee ay u gelinayaan juhdiga ay ku wadaan iyo dadaalka badan ay ku wadaan baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye kolle wax waliba dee waxay ku socdaan oo marka waddankeena la eeganayo waxay midho dhal ay noogu noqonayaan iskaashiga noocaas. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu wax kasta waxaana sugayaa. Waddo dheer baan ku soconnaa, qorshayaal badan oo waddooyinaba u yaalla waddanka oo dowladdan u yaalla, oo 20 waddan ka badan baa u yaalla ayaa u yaalla oo qorshayaasheeda ka mid ah. Waa ka mid mashruucan imika aad taagantihiin ka mid buu yahay. Ilaahina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo. Sidan maareeyuhu sheegay, dee mashruucani wuxuu ka mid yahay labada mashruuc ee Berbera Corridor iyo ka Oodweyne. Waa buundadii isku xidhaysay ayuu noqonayaa. Marka mar walba waxaynu doonaynaa sidii uu u fududaado socodkeennu, qofku meeshuu doonayo, hadduu magaalada xaggaa ka gelayay, hadduu xaggan ka gelayo, inay u fududaato. Marka ku talagelkeennu waa inaynu waddooyin badan helo insha Allahu tacaala. Waanaynu dadaal badanna waynu gelin doonaa. Annagu safar baan nahay, waxaanu door bidnay inaanu maadaamanu waddooyinka eegayno oo qorshayaasha kuwa socda imaka hay-addu waddo waddooyinku iyo kuwa qorshaha ku jire ba inaanu insha Allahu tacaala aanu dul marno oo indhaindhayno. Mashruucan ay ku xidhmayse Oodweyne waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado daraasadiisu bisha saddexaad inay dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kadibna aynu dhismayaasha iyo aynu howlgallo sida ay inoogu dhismi lahayd. Isku xidhkaa waddankeenna iyo waddooyin kale oo badan oo inoo qorshaysan waxay inoo fududaynaysaa inuu dalkeenu horumaro ayay inoo fududaynaysaa. Maantaba dee halkan aad taagantihiin dee muddo hore caynkan may ahayn, anigu dhowr goor hore dee may ahayn, laakiin maanta gaarigii na berber ordayay siduu soconayay dee waxa u sahlayey in tacab la geliyey. Marka insha Allahu tacaala Ilahay inoo fududeeya tacabkaana, Ilahay baynu weydiisanaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Deegaanka waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay hawsha u wadaan. Halkaasuu kasii kordhiya. Shaqaalu waxay jeclaanayaan inay sayidka joogaan marka la soriyey, la hagaajiyo ayay jeclaanayaan, shaqada markaasay badinayaan. Marka taa idinku maaragtay waa idinku xaman, idinku ballamin mayno. Waa hayseen, waa wadeen, ha waa wadeen. Taa cidna maaha arrin idinku maaragtay aan waa un maaragtay waxaanu sheegay shaqaaluhu inuu maaragtay marka la dhiirigeliyo ayay bini'aadamku waaba iska noocaaba ayay shaqaduna inoo fududaanaysaa.